Iminka haddii ninka halkaa maraya isqaawiyo iyo haddaan aniga laftaydu isqaawiyaba, waa laogaya. Waxan qofna wax cusub lagama soo saaray. Wadadana markii horeba dee rag baa furay, laakiin raggan naagta qaawan soo dhigay dee wuu fuulay. Aduu ninkii miyaad fuushay? Waad garaacaysuune. Garaaca maxaa ka soo kordha? Dee fuula, kufso. Haye, markaa waxaad tidhahdaa waa kaasoo waa kufsado, waan soo dhigay. Hadday qaawiyeen, ciyaar iskagamuu qaawinay. Dee ninku intuu xaaje ka guto, kufsi iyo xaaraanba ha noqotee, ayuu tuu markaa guur ka diiduu caraysan iyo soo dhigaya. Aduu ninkii waad garaacaysaa hablihiiowe. Dee almiina markaad garaacaysaan aad qaawinaysaan, dee maad kufsataan? Inaad kufsataan baa habboonayd. Hadda maxaad ka qaawisay ninka? Ilaa waxaan inuu aabbahaa leeyahay oo walaalkaa leeyahay oo cid waliba leedahay waa loogi, ma wax cusubba? Shalay waxaan arkayay nin Xamar lagu qaawiyo cas oo maxaan ku raadaaye saa gacantalo wejiga ka gacanta ka qaad la leeyahay. Isaga haddii berri inaagu guursanayo laguma nacayo, laakiin adigo adoo qaawan haddii lagu arko laguma guursanayo, waad ku guursanaysa. Tan kalena dee wuxuu saqda dhexe u gowracay. Waxaan isleeyahay nin maalintii o dhan suuqa ku maqnaa, habeenkiina doodla loo buuqbuuqay. Jacaylku waa meherka dabadii. Halkuu jacaylkaasi ka beerma? Waa gogosha weeya. Naagta ninkeeda gogosha ku qancisa, ku raallo gelisaa, dumarka way ka labis wanaagsantah, way ka dhaha badanta. Marka anugu dumarka waxaan leeyahay, idinku kuwa ragga ninka guursada u hoggaansan noqo.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa intii dhegaysanaysa biblahaantii ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfeyn doonaa Maamo Faadumo Ibraahim oo ah maamo falanqaysa arrimaha siyaasadda ayaa ka hadashay arrinta baryahan social mediaha qabsatay ee ah nin ayaa naagtiisa gubaya ama nin ayaa naagtiisa gowracaya, iyo sidoo kale ninka la soo qaabiyey ee isagana hablaha ku digteen. Bal maxay ka dhahday haweenka Soomaaliyeed? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawato ee soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horreysa, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Maam Faadumo waa mid ka mid ah maamooyinka falanqeeya arrimaha siyaasadda, iyadoona si diiran ugu nunxusataa arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay ka hadashay ama wax laga weydiiyey arrinta baryahan qabsatay baraha bulshada, taasoo hadalhayn fara badanna dhalisay, taasoo ah nimanka haweenka gubaya iyo sidoo kale nimanka naagaha gowracaya iyo sidoo kale naagaha soo qaabinaya ama soo dhigaya ama fadeexeynaya nimanka ceebahooda, ayadoona baaq ay u dirtay haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, sidoo kalena baaq ay u dirtay ragga Soomaaliyeed, ayna sheegtay haddii haweeneyda ay wanaajiso ninkeeda ay wax walba wanaagsanaanayaan. Bal adiga dhegaystow, maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Intaan kula wadaagin muuqaalkan, oraahdaada waa ii muhiim. Qaybta hoose commentiga ku soo cabir. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan.
Iminka haddii ninka halkaa maraya isqaawiyo iyo haddaan aniga laftaydu isqaawiyaba, waa laogaya. Waxan qofna wax cusub lagama soo saaray. Wadadana markii horeba dee rag baa furay, laakiin raggan naagta qaawan soo dhigay dee wuu fuulay. Aduu ninkii miyaad fuushay? Waad garaacaysuune. Garaaca maxaa ka soo kordha? Dee fuula, kufso. Haye, markaa waxaad tidhahdaa waa kaasoo waa kufsado, waan soo dhigay. Hadday qaawiyeen, ciyaar iskagamuu qaawinay. Dee ninku intuu xaaje ka guto, kufsi iyo xaaraanba ha noqotee, ayuu tuu markaa guur ka diiduu caraysan iyo soo dhigaya. Aduu ninkii waad garaacaysaa hablihiiowe. Dee almiina markaad garaacaysaan aad qaawinaysaan, dee maad kufsataan? Inaad kufsataan baa habboonayd. Hadda maxaad ka qaawisay ninka? Ilaa waxaan inuu aabbahaa leeyahay oo walaalkaa leeyahay oo cid waliba leedahay waa loogi, ma wax cusubba? Shalay waxaan arkayay nin Xamar lagu qaawiyo cas oo maxaan ku raadaaye saa gacantalo wejiga ka gacanta ka qaad la leeyahay. Isaga haddii berri inaagu guursanayo laguma nacayo, laakiin adigo adoo qaawan haddii lagu arko laguma guursanayo, waad ku guursanaysa. Tan kalena dee wuxuu saqda dhexe u gowracay. Waxaan isleeyahay nin maalintii o dhan suuqa ku maqnaa, habeenkiina doodla loo buuqbuuqay. Jacaylku waa meherka dabadii. Halkuu jacaylkaasi ka beerma? Waa gogosha weeya. Naagta ninkeeda gogosha ku qancisa, ku raallo gelisaa, dumarka way ka labis wanaagsantah, way ka dhaha badanta. Marka anugu dumarka waxaan leeyahay, idinku kuwa ragga ninka guursada u hoggaansan noqda.
Faadumo, waxaa leeyahay Faadumo iyo dumarka waaba isku dhacsanyine, dumarkii halkaad iska jidheen.
Anagu dumarka ismaanaan jiirin, habluhu waa hablahaygii. Waktigan maanta joogaana inaan iyaga waxu sheega ayaa ii muhiima. Ninka iyo naagtu aniga ima kala xigaan, laakiin waxaad ogsoonaataa dumarku ka soo qaadba xawayaanka. Iminka digaagadda waa adiga arkay, way dhashaa, naalada ayaa dilaaciya iyo shimbiruhuba iyagaa dilaaciya dhashooda, iyagoo meel fadhiya u yimaadaanay afka wax kaga guraan. Waa qiimahay leedahay hooyadu, soo maa? Marka anugu dumarka waxaan leeyahay, idinku kuwa ragga ninka guursada u hoggaansan noqda. Oo waxaa la yidhi alxub bacda alsawaaj. Halkuu nacam jacaylku waa meherka dabadii. Halkuu jacaylkaasi ka beerma? Waa gogosha weeya.
Naagta ninkeeda gogosha ku qancisa, ku raallo gelisaa, dumarka way ka labis wanaagsantahay, way ka dhaha badan tahay, waayo ninkeeda wax kastoo sibaraysa u soo qaadaya. Markay weliba dhashana ay hagaajiso, gurigana hagaajiso, ayuu kasii jeclaanaya. Soo maad garan? Ninkaagu haddii uu maaragtay ay suuqa ka soo galo, wuu kulul yahay, suuliga biyo u dhig, shukumaan u dhig, kaba u dhig, ka qosli. Markuu nasto qadada u soo dhig, habi ka dhig. Marka la qadeeyo ha seexdo, ubadka ka seexi, shanqariyee dushiisa ka bixi, dayaaradda guuxaysa albaabka ka xig. Soo maad garan? Waa haddaad doonayso inuu qoyskaaga aad ku raagto. Haddii kale waxaad arkaysaa kolba gabadh dhalinyaro aho dhowray kala tageen. Reerka waxaa duminaya waa maxay? Ninku meeluu ku nasto waayo. Macnaheedu maaha raggu way wada fiican yihiin, raggaba qaar xun baa jiro. Wallahi maalin aan meel suuq wax yaroo dhandhanaan ka cunaynin, gabadh ba halkaa isa soo taagtay, dhareerku saa uga soo yaacayay. Waxaan ku yidhi, maxaan ku helo? Waxay tiri, walac baan ahay bay tiri, masaariiftiina iguma filla. Soo maad garan? Inuu ninku gabadhiisa u toog hayo xilliga ay dee wareerka tahay waa muhiim weeyaan. Midda kale, midhiga dhegayso, iminka isqaawin baaba soo baxday. Dee raggu isqaawinta sharaf kumay helayn, waa walaashood ama hooyadood ama tii ay fuuleen oo kale un waxaanay qaawiyeen ama inantoodii. Hadday qaawiyeen, ciyaar iskagamuu qaawinayn. Dee ninku intuu xaajo ka guto, kufsi iyo xaaraanba ha noqotee, ayuu tuu markaa guur ka diiduu caraysan iyo soo dhigayay. Aduu ninkii waad garaacaysaa hablihii owe. Dee almiina markaad garaacaysaan aad qaawinaysaan, dee maad kufsataan? Inaad kufsataan baa habboonayd, soo maaha? Dee wuxuu eg xataa maxaad ka qaawisay ninka? Ilaa waxaan inuu aabbahaa leeyahay oo walaalkaa leeyahay oo cid waliba leedahay waa loogi, ma wax cusubba? Iminka haddii ninka halkaa maraya isqaawiyo iyo haddaan aniga laftaydu isqaawiyaba, waa loogaya. Waxaan qofna wax cusub lagama soo saarayo. Markaa waxa weye, inantaadii godob baad u dhigtay oo ilmahaagii oo dhan baad godob u dhigtay oo adaa godob dhigtay oo meel le hadhow toole ku nasanayo. Shalay waxaan arkayay nin Xamar lagu qaawiyo cas oo maxaan ku raadaaye saa gacantooda wejiga ka gacanta ka qaad la leeyahay. Isaga haddii berri inaagu guursanayo laguma nacayo, laakiin adigo adoo qaawan haddii lagu arko laguma guursanayo, waad ku guursanaysaa. Mar walba ceebta dumarka u jilicsan. Marka anu haweenka waxaan la jeclahay inay hagaagsanaadaan, inay hormood ahaadaan, inay gurigooda dhaqdaan, inaanay saqajaannimada noocaasa gelin. Wadadana markii horeba dee rag baa furay, laakiin raggan naagta qaawan soo dhigay dee wuu fuulay. Aduu ninkii maad fuushay, waad garaacaysuune. Garaaca maxaa ka soo kordha? Dee fuula kufso. Haye, markaa waxaad tidhahdaa wa kaasoo waan kufsado, waan soo dhigay. Bal waxaad ku sheekaynaysa dee waxba kama kordhayaan. Mar Soomaalida jirta waxaa jirta ninku haddii reerku habeennimo isqabto, Soomaalidu uma gurmato, waa dhaqankii Soomaaliga ahaa. Laakiin dharaar hadday isqabtaan waa loo gurmadaa. Dee dharaartii waxbaa laysku qaban karaa, lakiin habeenkii maxaa laysku qabanaya? Waxaan habeennimo uu xaaskiisii u gubay maxaa la yidhaha? Ninka waxaa la sheegay inuu $12,000 oo expeed kaga ciyaaray. Dee dabeetan iyana habeenkii da way diiday. Dabcan taasaa cadhada keentay. Carruurtii sida in qol lagu xeereeyey baa kuu cadaynaysaba. Dee tan kalena dee wuxuu saqda dhexe u gowracay. Waxaan isleeyahay nin maalintii o dhan suuqa ku maqnaa, habeenkiina dee loo buuqbuuqay. Dee mid baaba yidhi beri nintuu gabadhiisi isagoo wuxuu doonanaya ubadkii qanjiirisay, waqaaq waqaaq si uu dee uga seexdo.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cabir. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan.